Warbixin dheer oo wargeyska New York Times uu ka qoray howlgallada hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA-da ay ka fuliso Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday sida hay-adda ay ugu dhex milantay siyaasadda Soomaaliya. New York Times ayaa shaacisay in hay-adda CIA-da Maraykanka ay is-hortaagtay iskuday lagu doonayay in hadda ka hor cunaqabatayn lagu saaro taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo. Wargeyska ayaa sheegay in sababta Fahad Yaasiin cunuqabataynta loo saari lahaa ay tahay inuu taageeray iskudaygii madaxweyne Farmaajo Febraayo uu ku samaystay muddo kororsiga, kaasi oo horseeday dagaal ka qarxa magaalada Muqdisho, islamarkaana fashil uu ku soo dhammaado iskudaygaasi Farmaajo uu doonayey. Saraakiil Maraykan ayaa soo jeediyey in Fahad Yaasiin la saaro cunuqabatayn si loogu qasbo inuu ka laabto arrintaasi, sida ay sheegeen laba sargaal oo reer galbeed ah. Hase yeeshee, CIA-da Maraykanka ayaa si daacadnimo leh uga soo horjeesatay fikraddaasi, iyadoo u muuqata inay ilaalinayso danaheeda ka hortagga argagixisada, ayaa lagu yidhi warbixinta wargeyska New York Times. CIA-da Maraykanka ayaa saldhig ku leh garoonka Muqdisho, waxayna si dhow ula shaqaysaa hay-adda NISA oo dagaal kula jirta kooxda Al-Shabaab. Tallaabada CIA-da Maraykanka ayaa fariin qaldan u dirtay saraakiisha Soomaaliya oo ku saabsan ahmiyadaha Maraykanka, sida uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha reer galbeedka. Waxayna arkeen in afka iyo jirka ay kala shaqaynayaan laba wax oo kala duwan oo jahwareer ah, ayaa lagu yidhi warbixintan uu daabacay wargeyska New York Times. Dhinaca kale, warbixinta ayaa sheegtay in CIA-da ay howlgallo qorshaysan xilliyada habeenkii ay ka fuliso magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu ugaarsanayo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Mid ka mid a howlgalladaasi ayaa waxaa bishii Nofembar ee sanadkii tegay ku dhintay sargaal CIA-da ah oo lagu magacaabayay Michel oo 54 sano jir ahaa, kaasoo ku dhaawacmay qarax gaari oo uu sameynayay sargaal ka tirsan Al-Shabaab oo la eryanayay xilli habeena, waxaana loo qaaday isbitaal militariga Maraykanka ay ku leeyihiin Jarmalka oo uu ku dhintay 17 maalmood kadib. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.